Doorashada dalka Kenya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar 24 saacadood, iyadoo codbixiyaashan ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada ku-celiska ah. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada, waxauna ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah guddiga doorashada. Dibadbaxyadan ayaa socday tan iyo bishaynu soo dhaafnay. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan ku suganahay xerada qaxootiga ee Kakuma oo ganacsi xowli ah uu ka jiray. Dhammaan badeecooyinka suuqan waxaa laga keenay magaalada Nairobi, balse haatan waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo dhaqaalaha suuqani. Haddaba waa sidee xaaladda ganacsiga? Bal haddii aan gudaha u galo meherad ganacsi oo iga soo horjeedo. Walaal, magaca adiga?
Waa Cumar Cabdiraxmaan Waas.
Cumar Cabdiraxmaan, dabcan waxaa tahay qof ganacsade. Doorashada Kenya saameyn intee ayay ku yeelanaysa adiga?
Wallaahi saameyn badan inagu yeelanaysaa, waayo ganacsiga dhaqdhaqaaqiisu wuxuu ku xiran yahay in mar walba meeshaas wixii ka jira. Dhaqdhaqaaqiyan jirin oo ganacsigii ma jiro. Alaabtii Nairobi u dooni jirnay xitaa wixii u baahneed oo kale de Nairobi lagama helayo, sidii awal aan uga heli jirin ugama helaynin, waayo qof walba wuxuu ku xisaabtamaya, wuxuu is leeyahay doorashadu markay dhammaato aad keensatiin alaabta. Marka taas waxay keentay alaabtii oo qiimaheedii xitaa kor u kaco, wixii aad hesho wixii aad rabteen inaadan wada helinba. Marka saamaynta ugu weyn midaas waa.
Waa hagaag. Waxaan meel sidaa iiga fogeen ay indhahaygu qabanayaan aabba Soomaaliyeed oo dukaan ku dhex jiro, iyadoo aad indhihiisuna ka dheehan karto in xaaladdu aysan ahayn mid wanaagsan. Bal aan isku dayo inaan la hadlo. Walaal, magacaa?
Maxamed Dhuubo maalina layidhaah. Annaga qaxootiyaan nahay, meeshaanaan joognaa Kenya waaye. Kenyana dhibaatada kasta oo soo gaartaa annagana wayna saamaynaysaa, weliba aadaan ugu sii nugulnahay annaga qaxooti. Wax baan isleenahay celceliya, dhibaatooyin badanaa nagu yimid, dhibaatadaasoo ay ka mid tahay maaragtay hadda meeshan oo kale. Hadda waxaan ka ganacsan jiray aniga baca iyo waxaas, maaragtay bacihii waa nala ka xiray, dadkii kaamka way ka guureen. Insha Allah waa dadaalaynaa in ilmaheenna maaragtay aabba caano isi markii lagu yidhaahdo, aabbo waa baahanahay markii lagu yidhaahdo, qofka damiir kale wuu dareemayaa. Ka hor inaad arrintaas dadaasho, Ilaahay la tawakasho unbaa maaragtay muhiim ah.
Dadka ay sida gaarka u taabanayso doorashada Kenya waxaa ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xerada Kakuma, kuwaasoo iyagu dhegta ku hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Meel suuqa weyn ee Kakuma aan ka fogeyn oo bulshada ay ku kulanto ayaa waxaa ku sugan odayaal iyo dhallinyaro fara badan, kuwaasoo shaah cabaya, sidoo kalena dhagaha u taagaya raadiyaha.
Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com.
Waa labadii duhurnimo, dhammaantoodna waxay dhegaysanayaan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, waxayna dhammaantood falanqaynayaan doorashada ku-celiska ee Kenya. Dabcan war kama hayaan inaan BBC Soomaali ka tirsanahay oo aan doonaya inaan wax ka weydiiyo aragtidooda ku aadan doorashada. Qaar ka mid ah dadkan ayaan la hadlay oo iiga warramay dareenkooda ku aadan doorashada Kenya.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Macalin Xuseen baa la yidhahdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Doorashada Kenya saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa, sababto ay tahay annagu waxa amniga iyo nabadgelyada aanu ka sugayna waa Kenya.
Magacaygu waa Fatxi Xuseen. Doorashada Kenya wallaahi dowlad aan dhex joogno oo fiican bay ahayd, laakiin hadda annaga waxaa danta noogu jirta inay doorashadu si fiican u dhacdo oo la doorto oo madaxweyne ay samaysato, waayo hadda annaga hooyeyba noo tahay, waan hoos joognaa. Nin hooyadii dhimatayna wax meesha ka qabtaa male, waa rajay.
Dhinac kasta ay u dhacdo doorashada Kenya ayaa waxay u muuqataa mid aad uga duwan doorashooyinkii hore uga dhacay dalkani, waana arrin dadka qaxootiga ay si dhow isha ugu hayaan doorashadan. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, xerada qaxootiga ee Kakuma.